Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda. Waa 12-kii bishii Luulyo 2020. Waa qaybta saddexaad ee wararkeena. Aan ku bilaabo, daawadayaal. Aan goor horeysiiye ee Oxfam ayaa waxa ay sheegtay in dadka reer Yaman ee lacagta ka diri jiray dalalka Khaliijka ee u diri jiray dadkooda dhulkooda dalkooda hooye ku dhaqan ay 80% hoos u dhac weyn uu ka yimid, taasoo ka dhigan, ay yidhahdeen, 253 milyan oo doolar inay afartii bilood u horreysay ee sanadkan 2020-ka ay dhumiyeen. Dadkii lacagtaasi ku tiirsanaana ay xasilooni darro weyn oo dhinaca dhaqaalaha ah ay soo food saartay. Dabcan waa biilasha ay diraan dadka ehelka ah. Waxaa la sheegay in dadkan shaqooyinka dhumiyey ay ku sugnaayeen dalalka Khaliijka ah oo 80% shaqaalihii dibadda dhimay. Waxay sheegeen in bil kastaba Khaliijka ay kasoo gaari jirtay dadka reer Yaman iyo qoysaska reer Yaman lacag gaadhaysa 431 milyan oo dollar, oo ay sheegeen in marka loo eego xilligan xilligiisii afartaa bilood hadda la dhumiyey, afartoodii bilood ee sanadkii 2019-ka ay saas ahaayeen. Haddeerta waxay sheegeen in dadkaas ay u muuqdaan inay caqdeen, ayna u baahan yihiin in loo dedejiyo in la helo bedel, ayaa la yidhi. Waxa ay sheegeen dhowaan Oxfam waxay sheegtay in ay dalalka ay u bixisay dalalka gaajada daran ee ka jirto, toddobada dal ee 10-ka dal ee gaajada daran ka jirtay, waxaa loo yaqaano 10 extreme hunger hotspots, ay ku jirto dowladda dalkaasi, ayaa la yidhi, Yemen. Waxayna sheegtay in Yemen ay kusii siqayso goobo aada u daran. Oxfam waxay kaloo sheegtay in dunida gaajadu ay kor u kacday sanadkan. Waxay sheegeen in maalin walba dunida ay ku dhintaan 12,000 oo qof oo gaajo u dhinta, intaa laba jibaarkeedna ay u dhintaan xanuuno. Waxaana ay ka dhigan tahay markaasi isku dar 12 lagu dhuftay 3 markaasi waa 36. Waxaana 36,000 oo qof in ay xanuuno iyo gaajo u dhintaan maalintii, ayay tiri hay'adaasi Oxfam. Dhanka kalena, isla dalkaasi Yaman dagaal aad u culus baa ka soconaya, siday sheegayaan warar ka imaanaya. Laba maleeshiyo oo isku hubeeyeen dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa isku dilaya gobolka Lihij ee dhinaca koonfureed ee dalkaasi, sida uu sheegaya afhayeen u hadlay dowladda, gaar ahaan taliska militariga qeybta loo yaqaano militariga qeybta ballaaran. Golaha loo yaqaano the Southern Transitional Council, STC, oo ay taageerto isku taga Imaaraadka Carabta iyo kooxda kale ay taageeraysa dowladda, ayaa wakaalada wararka Andalus labada waxay u sheegeen in ay dagaalku soconayo. Wararka Andalus warinaysa ayaa waxaa ka mid ah in dagaalku ka dhacay Lihij gobolka la yiraahdo, halkaas oo isku dilayaan labada dhinac. Labada dal oo mararka qaarkood jira inay isku siyaasad yihiin ayaa haddana kala dana ka ah marka ay dalkaasi gudaha ugu daateen, dhibaato weyn ay geysteen. Nin isaguna dadka madow ah, islamarkaana ah dadka aad iyo aad ugu dhex jira dadka Soomaalida ah, sidoo kalena ah ninka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee Soomaalidu ku badan tahay ka ah xeraalyaha, oo isagu nin madow ah oo leeda Anthony Melton, ayaa waxaa la sheegay inuu fara baas ku hayo dib u doorashada Ilhaan Cumar. Wararku waxay sheegayaan in Anthony Melton oo 47 jira uu haatan u muuqdo in uu loolan aada u adag ku jiro, iyadoo la sheegay in lacag aada u badan hadeerta uu gacanta ku dhigay, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in uu halis geli karo dib u doorashada Ilhaan Cumar. Berihii ugu dambeeyey waxaa jiray in Soomaali aada u badan ay dooneysay inay kursi tiraan Ilhaan Cumar, kadib markii ay sheegeen inaysan Ilhaan ka shaqeynaynin danaha dadka Soomaalida ah, islamarkaana ay dhex oroday, ayay yidhahdeen, siyaasado waaweyn oo baahitaan noqday. Si kastaba ha noqdee, ninkan ayaa la sheegay inuu lacagta uu urursaday ay aada u badan tahay marka loo eego, islamarkaana sirareebka xisbiga uu la geli doono tartan gudaha Ilhaan Cumar. Isaguna iska xisbiga Dimuqraadiga ayuu ka sharaxan yahay Mr Anthony. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, oo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee Twitterkuna waxay ku dhawaaqeen inay tobanaan ka saareen koontooyin oo Australia laga leeyahay, gaar ahaan kuwa ay leeyihiin dhaqdhaqaaqa midigta fog iyo dadka isku dira, kuwaas oo la sheegay in warbaahinta bulshadu haatan ay ololihii ugu darnaa ay gacanta ku hayso. Warbaahinta bulshada ayaa sheegtay in ay cadeymo fara badan oo ay ururisay ay heshay in madaxa guud ee urur u dhaqdhaqaaqa dadka cadaanimadu madax martay oo leedahay Martin Sellner la ogaaday, isaga iyo tobanaan qof oo cilaaqaad lalena laga tuuray koontooyinkoodii iyo barihii ay kulahaayeen Twitterka. Labada shirkadood ee Twitter iyo Facebook ayaa cadaadis xoogan ka haysta. Waxay sidoo kale Twitter sheegtay in dad kasoo jeeda Faransiiska, Italia, Denmark iyo dalka UK ayagana ay ka saareen booska oo ay ka tirtireen halkaasi koontooyinkay kulahaayeen, kuwaasoo kumanaan kun iyo kumanaan kun oo qof ay la socdeen. Waxayna sheegeen dadkaasi ay khasaareeyeen maadaama ay ku xadgudbeen shuruucda dhinaca.
Twitterka u taala iyo weliba dhinaca ilaalinta ayaa badqabka. Halkaad nagala socotaan wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda Iran iyo Israa'iil waa isku jiq, waa isku cunaduuban yihiin, waxaana keenay cunaduubnaantooda kadib markii la ogaaday in la jabsaday horta telefoonkii wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga Benny Gantz ayaa la sheegay in telefoonkiisa la jabsaday, taasoo la sheegay inuu aad uga cadhooday ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Netanyahu, oo ku canaantay hay'adda gudaha ilaalisa arrimaha sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet la yiraahdo inaysan isaga xogta la soo wadaagin, laakiin ay toos ula wadaageen Mr Gantz, taasoo uu sheegay inaysan ahayn shaqo ay u qabteen qaranka, balse ay tahay shaqo ay shakhsiyadeeyeen. Madaxa guud ee hay'addaasi la yiraahdo Nadav Argaman ayaa ku wargeliyey Mr Gantz in telefoonkiisa la jabsaday, una egaya in macluumaad badan lagala baxay, sida uu kusoo warramaya wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil. Wargeyska Haaretz waxa uu sheegay in ay u muuqato in Mr Gantz lagala baxay xog aad u badan, laakiin isaga aysan welwel badan ku haynin, oo uu sheegay telefoonkiisa xogaha ku jiray inay u badnaayeen xogo shakhsiyadeed iyo kuwo la xidhiidha ururkiisa, laakiin aysan inta badan la xidhiidhin arrimaha, ayuu yidhi, qaranka. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in ninkaasi arrintaas uu aada uga welwelsanaa, uuna sheegay in xogaha ugu badan ee lagala wareegay ay yihiin kuwa isaga khaas u ahaa. Ra'iisul wasaare Netanyahu ayaase sheegay inay Iiraan gacanta ku dhigtay xog ka mid a xogihii ay ugu baahida badneed. Dhanka kalena, Iiraan ayaa waxay beenisay in qarax ama goob koronto ah oo magaalada ku taalla isla gobolka Teheraan ee la yidhahdo Al-Qudsi in la weeraray, balse waxay sheegeen in halkaasi koronto la-aanta ka dhacday ay sababtay mid iska caadiya ay ahayd. War ay soo saartay waaxda dhinaca tabarta u qaabilsan magaalada Qudsi City ee ku taala Tehraan ama kamid ah gobolka Tehraan ayaa waxaa la sheegay in uu dhacay xalay goor sii horeysay. Gabadha madaxda ka ah magaaladaasi ama gobernatoraha ka ah oo la yidhaahdo Leila Faseki ayaa waxay sheegtay in waxa dhacay uu ahaa qarax aan ahayn mid ku dhacay, ayay tidhi, sida dadku moodan yahay. Ma aha, bay tiri, qarax saad moodeen. Wuxuu ahaa tijaabo ay sameynaysay waaxda tabarta iyo korontada, wuxuuna dhacday 10-kii habeennimo ee xalay, ayay tiri, wuxuuna ahaa 5 daqiiqo tijaabo ah, ayay sheegtay. Dhanka kalena, Xuseen Xaq Wardi oo ah xildhibaan laga soo doorta deegaankaasi iyo magaalada isla xaafad ka tirsan oo leedahay Al-Shaariya ayaa waxa uu yidhi: "Ma jirin, anaa aagga joogay," ayuu yidhi, "ma jirin wax qarax oo ka dhacay halkaas xalay, wax halkaas ka dhacay ma jirin," ayuu yidhi. Wuxuu ahaa, ayuu yidhi, galbeedka magaalada Tehraan, waxayna ahayd korontada ayaa la kala bedelayay, waxaana jiray wax ay ku talagaleen shirkadda korontada ee aagaasi. Dhawaanahan o dhan waxaa jiray dagaal weerar ah oo dhinaca tiknolojiyadda oo labada dhinac u dhexeeya, Israa'iil iyo Iran weeye. Labada dhinacna waxay dhanka kale ku eedeynayeen inay weerar noocaas ay qaadeen. Goor sii horeysana, xarun dhinaca lagu bacrimiyo nuclearka maadada laga dhaliyo ee loo yaqaano uraniumka oo leedahay Natanz ayaa la sheegay in qarax ka dhacay, taasoo ay sheegtay dhowaan Iran inay ka argudanayso, una muuqata argudashadeedii hata inay ku bilowday wasiirka gaashaandhigga ee dalka Israa'iil. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qasana 1500 ee guri ee lagu burburiyey weerarkii Israa'iil ay qaaday sanadkii 2014-kii ayaa ilaa hadeertaan la dhisin, sida uu soo saaray madaxa guud ee ururka wax iska caabinta xisaarka ama loo yaqaano iska caabinta go'doonka la geliyey Qasa oo leedahay Jamaal Al Khudri. Waxa uu sheegay in aan la dhisin dhulkaasi ilaa hadeerto, isagoo sheegay in tabar ay ku dhistaan dadka reer Falastiin ay waayeen. 1500 oo guri ayaa dhulka lala simay, 500 oo ka goobood oo kalena waa goobo, ayuu yihi, ganacsi iyo warshado oo la baabi'iyey, kuwaas oo uu sheegay in 85% ilaa hadeerta aysan soo kaban oo ay noqdeen kuwo fadhiida ama meeshaba ka baxay. Si kastaba ha noqotee, wuxuu sheegay in 14-ka sannadood ee halkaasi lagu weygaarsanaa ama godoonka lagu hayay ay tahay foolxumo weyn oo dunida oo dhan dul saaran, wuxuuna ka digay in dadka reer Qasa uu dulqaadkii ka idlaaday. Daawadayaasha qiimaha leh, dalka la yiraahdo Lubnaan iyo hay'adda lacagta adduunka ee International Monetary Fund, IMF, waxay ku kala kaceen shir la doonayay in lagu samata bixiyo dhaqaalaha burburay ee dalka Lubnaan. Waxaa la sheegay in ay tani tahay markii 16aad ay kulmaan dalka Lubnaan iyo hay'adda IMF. Hay'adda IMF ayaa war ay u sheegtay warbaahinta dalka Faransiiska ee wakaaladda la yiraahdo Agency France Press, AFP, waxay u sheegtay in dadka meesha isugu yimid ee dowladda ka socday ahaayeen kuwo xisbiye u doodaya ee aan ahayn kuwo qaran u doodaya. IMF ma aysan arag dadka wakiila dadka reer Lubnaan, ayay tiri. Waxaan meesha ku aragnay waxaa weeye koox kasta oo meesha ordaysa oo danteeda u ordaysa ayay sheegeen anaa shirka waa ka baxan. Shirka ayaa la sheegay inuu saasi ku burburay, isla markaana dad badan ayaa shaqa la'aan haysata. Dalkaasi Lubnaan 30 bilyan oo doolar oo lacag oo amaah ayaa lagu leeyahay, isla markaana waxaa la sheegay in shaqada ay burburtay, dadkuna ay roodsida la-yihiin haatan. Waxaana dalkaasi uu kala qaybsan yahay afkaaro diimeed sida Kristaan, Sunni iyo Shiico.
Halkaad igala socotaan wararka waxaana dhinaca dunaasiyadda ee haatanna Shiine. Shiinaha iyo Maraykanka waxaad ogtihiin dabashan qiimaha leh inay jiq isku yihiin, islamarkaana midibdugtaagga labada dal marmar ka dambaysa darsanayo. Aan ku horeeya waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, xogiyahooda guud Mike Pompeo waa ninka sutida u haya dalka Shiinaha, islamarkaana loo xushay in uu cadaadiyo dalka Shiinaha, ayaa waxa uu ka digay in muwaadiniinta Maraykanku ay u safraan dalka Shiinaha. Wuxuu sheegay in muwaadiniinta Maraykanka lala boodi karo, islamarkaana loo xidhi karo si markaasi kusoo boodo ah oo aysan ogeyn, ayadoo su-aalana la weydiin karo, dib loosoo musaafiri karo amase la xidhi karo haddii la doono inta lagu soo eedeeyo sharciyo ka mid ah, ayuu yidhi, ah kuwa amniga qaranka iyo kuwo kale oo been hawaasnimo ah. Waxa uu ka digay in dadka halkaasi tegaya ee Maraykanka ah ay khatar badan geli karaan. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa arrintaasi waxa ay u aragtaa, baa la yidhi, handadaad iyo cabsigelin ay dadka cabsigelinayso si dhaqaalaha dalka Shiinaha loola dagaalamo. Cilaaqaadka labada dal ayaa sii darsanaya, islamarkaana aad iyo aad usii xumaanaya. Waxaad wajihi kartaan cadaadis, tarxiilid iyo sidoo kale in sababo laydii sameeyo, ayaa lagu yiri warka qoraalka waaxda arrimaha dibadda ay soo saartay. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inaysan u safrin dadka ama ay iska jiraan markay Beijing aadayaan. Dhanka kalena dalka Shiinaha ayaa kor u qaaday ama labalixaadiyey dhaqaalihii dhinaca gaashaandhigga iyo miisaaniyadda uu ku bixinayay. Warbixin cusub oo uu soo saaray maxadka dhinaca daraasaadka cilmi baarista arrimaha amniga ee Stockholm International Institute of Peace and Research, dhinaca amniga ayuu adduunka ka faaloodaa maxadkan, ayaa sheegay in ay u muuqato in saddex dalool in ka badan la kordhiyey miisaaniyadda militariga lagu hubeynayo. Waxa uu sheegay in sanadkii hore 2008-dii, buu yidhi, sanadkii 2008-dii miisaaniyaddii la ansixiyey uu ahaa 143 bilyan oo dollar, taasoo ilaa iyo soo socotay sanadkii 2010-kii. Laakiin wuxuu sheegay in sanadkan 2019-ka miisaaniyadda la ansixiyey iyo tan 2020-ka ay tahay 261 bilyan oo dollar. Dalka Shiinaha ayaa ballaariyey dhammaan agabyada kala duwan ee ciidamadu ay haystaan, iyo sidoo kale inuu feeraariyey ciidankiisa, isagoo u diyaariyey inay ciidanka dalka Shiinaha oo lagu tababaro, ayaa layidhi, in ay 30 meelood dagaal ka geli karaan hal mar. Waxa ay wararku imaanayaan, baa layidhi, iyadoo cilaaqaadka labada dal ee Shiina iyo Indiya, labada dal ee dadka adduunka ugu badan ay ku nool yihiin, ay aada usii kacayso, iyadoo buraha Himalayansna Shiinuhu uu geeyey qalabkii ugu casrisanaa. Sidoo kale barta badda koonfurta Asia ayuu Shiinuhu geeyey isaguna awood lixaadle duldhiga. Afrika iyo dalal ay ka mid tahayna waa uu joogaa, ayaa lagu yidhi warbixinta ay soo saartay markaasi Stockholm International Institute of Peace and Research. Si kastaba ha noqotee, arrintan waxa ay u muuqataa markaasi midmidugtaaga dunida ka soconaya. Dabeeshana qiimaha leh, barnaamijkii xiisaha lahaa ee Maxaa Xiisalaan waa inoo soo socda. Waxaynu ku eegi doonaa arrimaha Shiinaha, Somaliland iyo weliba la xidhiidha Maraykanka iyo weliba Taiwan ayaynu ku eegi doonaa haddii ay baydmo. Barnaamijka Maxaa Xiisa Leh wuu isku soo maqan yahay isaguna amaanaal.